Waa dhawaa in adeeryaalo oo macnaha kiis yar aan wataa.
Qabiilkaaga ina adeer, qabiilkaaga iyo magacaaga ku bilow ama istaagji.
Wiilka Shabeelle.
Reer Shabeelle ayaa ka tahay?
Reer Ciiso.
Haye, kiiskaaga muxuu yahay marka?
Kiiskeyga waxaa waa ani oon kala tagnay oo uur 4 bilood noole oon kala tagnay ah, waxaa taayaan cunugkaa ma dhalin. Markaan walaalo anigu marka uurka la'aan wax isiima ku dhahayn aniga anaa nolosha iska maaray sida ayaa hadda waa dhal umulaa ku jiraahe ee waxaa aniga umash ugu baxay naagta umursa lacagteeda soo tuur markaa dhahayna sawirkaa ii soo diray dhahan sawirkeyga iskaga diray mishaarka dowladda markaa soo dhacdaan kuu soo tuura dhahay lacagta micnaa umash ugu bixis haya oon dhahay lacagtii mishaarka markaa la gaaray naayaa danba haddaa lacag isii tiri ama lacaga umash ugu soo baxa ama lacaga micnaa cunta oo micnaa naagtii oo kaa dhalsa isii dadiraad sawirkii meeg lagaaga soo qaada nadaamaa yeeshi doonta dhalo nadaam yeesh lagu dhihi inaa lagu fadeexa daarta ana waxaa dhahay cunugka ma dhalina dhahay haddaa TikTok soo dhex istaagtana.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Isdeji. Biyo ma cabta maanta?
Haa.
Okay, bal biyo soo qaado ama shaax ama bal tartiib. Waxa wax ma fahmin, orodku muxuu ahaa? Waxba ma fahmin be. Bal noo soo bilow oo sheekada waxaa noogu sheekaysaa ina adeer. Waan soo baxay qolka Ozil baan soo qabsaday, go'aan qabay, waxbuu lahaa, cidiyahan cunayay, saas sheekada uga sheekee waxse isku leedahay.
Maya, waxaan ku dhahay nin anigu is oon kala tagin.
No, na ninkan kala tegista yaa ninkan goortaas guursateenba ma ogey, kala tegista maxaa ka doonta?
Heeb kushaa ramadaanka kala tagin soomaa ninkan 2 sano camal isqabnay.
Naanu maana ogaa.
Yaanaab ku sheegaa mo hadda.
Maya, dii soo bilow sheekadaa, soo bilow, kulama ogiye.
Ninaan guursaday aan ku dhahay hadda ka hor.
Ninka yaa ahaa? Yaa kugu daray? Meeqa jir baa ahayd? Magaalada eed? Saas dee, adiga maxaa kaa khaldan?
Magaalada waxaa ahayd Muqdisho eed.
Haye, goormay ahayd?
Wallaahi aniga sanad ma sheegi karo, laakiin 2 sano
Meeqa jir baa ahayd? Meeqa jir baa ahayd?
Daada 25 sano.
Hadda
Markaas 23 meelaasaan jir markaas.
Waa guurkaaga ugu horreeyey miya?
Mayo, ilmo kale ii joogaan.
Adiga marka noloshaada noo soo bilow, noloshaada dhan nooga sheekeeba, na dul istaaji. Kow, waagaa yareed saa ku guursatay, xilligaa guursatay, magaaladaa joogtay, ilaa iyo guurkan, ilaa iyo sawirka Telegramka la dhigay, wax dhan.
Ninka horta ninkii labaad oona isguursan, ninkii kale oo macnaa shaash isaar waa dambeeya, lama rabo kaas. Soo ma fahantay?
Eh?
Ninka hadda oo hadda ilmaha u dhalay oo ilmihi u dhalay oo weynka.
May dhegeyso. Ma ninkan meeqa carruur haysta adugu?
Ana maasha Allah waa dhaqana.
Meeqa carruur haystaa?
Haddaba.
7 haystaa. Ninkii ugu horreeyey meeqa u dhashay?
Lixan u dhalay.
Okay, lixdaas halkaa iigee. Ninkaas goormuu ku fura?
Ninkaas xilli masaan ma sheegi kar, laakiin anagoo umula aan kala tagnay ninkaas hadda oo macnaha oo ninka shaaska saaray.
Okay, imisa garoob ahayd?
kala tagnay.
Imisa garoob ahayd markaa?
Anan garoob waxaa ahaay ariga beri ahaan garoob ari bilooyin la garoob ahay.
Bilooyin ba garoob ahayd? Meeqa bilood camal?
Cuudna hadda ii dhamaatay ninkaa guursa maca 3 bilo cuudda bis aan sugo ninkaan.
Okay, haa, marka meeshaas sheekada iga bilaabaysa waa meeshaas. Ninku waa ku furay, uur baa lahayd markuu ku furaayey, ilaa iyo ninkan dambe aad guursanaysa, ilaa iyo xaaladaada meeshay maanta taagan tahay. Tartiib ina adeer inta isdejisid balna fahansii tartiib.
Ana horta kii hore waxaa ugu tagay nolol xumo ugu soo tagay, sooma gaarta beeli waxaas ima sii jirin, maalin walba aan la shaqaysada aan la dhaqo orda way anfacaysa noloshiisa. Marka waxaan walaal aan kala tagaan dhahay, meel nolol fiican aan ka helaan raastaan dhahay, sooma garatay?
Haye.
Markii dambe hasmi ahaa walaala ilmaha ma fiiris, ilmihii u qori ma fiiri karaan dhahay, ilmaha sanad walba waa dhalaan dhahay, korsiimada anan leewaayaan dhahay, tabarteema aan dhahay, ko aan noloshay qaabili karo ayaan guursadaan dhahay, ariga ilmahaada waa kaan dalaaqda isiyaan dhahay.
Haye.
Dalaaqdaa leysii waa laga furay. Aniga 3 bilo cuudadan sugi, ninkaana TikTok ka dhex bartay aan isku shukaansanay.
Ninkaana marka dambe waxaa jooga Galmudugaa joogi, Galmudug aa waa kiimaa waa isguursana, aan marka ka dambe inaan noqdo aan rabaa i dhahay, sama garateen?
Ninkan fiiri, TikTok baa iska barateen. TikTok markaa iska barateen, isagu qabiilkeebuu ahaa?
Qabiilkaan Shambar lahaa, Mushunguli.
Shambare ee Mushunguli ah.
Haa, Mushunguli aa galaa macnaa Shambaraha.
Okay, Shambayo Mushunguli ninkiibaa mataqaanaayo isbarateen. Haye, markaa isbarateen ku soco.
Ninkii isbaranay Galmudugaa ka imaaday, hadduu ka imaaday waxay dhahay Faisamiya ahaa, anaga wax qarash hadda ma haysto, ee waalidka gadaalaan ka xaliyahe, garoob leetaa waa ismehersadeynaa ay dhahay.
Garoob baa tahay, waa ismehersanaynaa. Haye.
Waalidka gadaalaan ka xaliyeynaaye.
Waalidka gadaal baa ka xalinaynaa oo ka macno tahay. Haye.
Haa, lacagta macnaha gadaalaan ka siiya marka mishaarka dowladda soo dhahay, hadda waxba ma haystee.
Sax.
Taas miya ahaa? Hayaan dhahay, anigan waa mehersaday. Markaa mehersaday oo lacagtii dowladda soo dhacday, aabiyaa markaa $50 u tuuray ninkii.
Aabbaha baa $50, ninkii ku guursaday baa aabbaha $50 u tuuray.
Haa, 50.
Markaan rabo inaad isdul istaagtid, markaan oo aad leedahay waalidka gadaal baa ka xalinaynaa, xageeba adiga ninkii isla tagteen, sidee isku mehersateen, isku guursateen?
Ee use Galmudaa ka imaaday.
Isu Galmudugaa ka imaaday.
Haa.
Haye.
Anigana waxaan joogay tabeelahan joogay.
Haye.
Marka waa imaaday dheh, xaga dheer waa ka imaata, beelahana imaa kari, waa ka cabsada ee arlay imow.
Xagee igu imow ku yiri? Xageeba igu imow ku yiri?
Tarbuush Xalana.
Okay, Tarbuush igu imow buu ku yiri. Haye.
Rasmi ahaa, mootaraaca iisoo tuur, waa imaa hadda waxaa ninka shiiqa micnaha aan u tageenaahe, qarashna hadda ma heli kari walaala, gadaalaha ka siiya, waan ku jecel adhige ee ula socodsay dheh.
Haye.
Saas miya ahaa? Hayaan dhe, waa ismeersani, guriga ahaa micnaha laba joor ii dhigi iyo shumaca ii dhigi, daaha ii xiri, ee habeenkaa baryi, subaxa 12-ka saacana baabuurkaa raacay oo micnaha oo baxaya micnaha raacay Galmudug aa u noqday.
Subaxdii markii la gaaray maalinta habe meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, guri buu laba joodare kuu dhigay, shumac buu kuu goglay. Shumac ma labada joodare ma dhulka lagu dhigaya mise sariir baa lagu saaraya?
Sariir alsaa, labada joor, laba sariir iyo laba joor iyo shumac shay daamakeed. Habeenkii waa bari, subaxdii maxaa dhahay baabuurkan kama tegi kari, inaan caraamaan rabaa, micnaa fasax sooma qaadanin.
Haye.
Saas miya ahaa? Hay, iska baxaan dhe. Gurigan waxaan joogay anigoo 9 bilood anoo joog oon biilkii qaada, markaas wax uur leh ma lihi marka 9-ka bilood.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka markuu guriga ku kareynaya, ma qol buu ku kareeyey ma laba qol buu ku kareeyey horta?
Guriga Hal qol ii karey.
Hal qol uu ku kareeyey. Halka qol waa adig iyo isaga bes?
Haa, qol kalena dad kalaa degnaay.
Caruurtii meeda marka, caruurtaadii?
Caruurtii ninkii ugu soo tagaani.
Oo caruurtii ninkii uga soo
3da bilood usaa haystaan.
Caruurtii ninkii baa uga soo tagtay. Qol buu ninkan kuu kareeyey, aad TikToka iska barateen, Galmudug buu yimaaday, wuxuu yidhi walaalay, hadda lacag ma hayo, aabbaha iyo waalidka gadaal baa ka xalinaynaa, maxaan ku idhaahdaayo, meeshaas iigu imow. Meeshii baa ugu tagtay Tarabuushka. Tarabuushka markaa ugu tagtay, shiikhaa u tagteen, waa is soo mehersateen, qolkiiyo diyaarsan baa lagu geliyey adiga.
Haa, marka qolkii oo diyaarsan gel us waa iga tagay, marka Galmudug u noqoy.
Marka habeenkii shalaq walaq xalaa, maadaama aa ismehersateen, shalaq walaq iyo wixii mataqaanaa waa dhacay.
Waa dhaxaad, waa dhacay oo macnaha qofka markii la mehersado iyadoo la isku tagan, macnaha meherka ma ansax maa dhahan Soomaalida, soo ma garateen? Habeenkii waa
Xaaskii xalaala waayo ogow osle.
Sax.
Habeenkii waa galmada waa la suubi, subaxdii waaga bari aniga shaqadii aan u socotay, macnaha meesha fasax ma soo qayan dhah, fasax macnaha shaqadii aan u dhuun oo baxaa dhah. Marka ari gurigaa iska joog, biilka anaa ku siiyaayo. Taas miya ahaa? Haye, gurigaa iska joog, biilkayga maxaa isii jira $90 bishii.
$90 buu bishii ku siin jiray, oo maalintii meeqa noqonaysaa markaa?
$3.
Maalintii $3. Haye.
Bishii marka lacag soo dhacaan 90-kii doolar qaada, 9 bilood aan guriga aan joogi.
Dee ninkii isagoo ninkii wuu kaa tegay, day ninkii wuu kaa tegay adoo habeen buu yimaaday, habeenkii kadib wuu tegey, okay, Galmudug buu aaday ninkii, dee ma soo laabtay?
Xilligii waxaa imaaday Mayo, sooma laaban ninkii. Waa soo laaban karaa mar labaadan aa soo noqon doona, laakiin haddii maanta magaa 9 bilood, bishii sagaalaad anagoo guriga jooga aa soo noqon doonaa us.
Haye, bishii sagaalood horta markii uu ninkii habeen buu joogay, waa baxay, Galmudugtiisu aaday, 9 bilood keligaabaa qolkii dhex fadhiyey.
Aa dhex fadhiyay. Bishii waxaa dagaalkii waxaa imaa oo Laaskambuuni ka dhacay, ana ma aqaan taariikhdaasi, xilligaas haddana ay soo laabtay.
Ninkii haddana wuu kuu soo laabtay, haye.
Aa ii soo laabtay. Marka ii soo laabtay waxay dhahay faismi ahaa waa soo socda ugaantee lahaa. Waa kaas rasmi ahaa hayaan dhahay iska imaa, waa imaaday. Laba habeen camal jidka soo jiri, waxaa soo raacay baabuur leel caraaba soo raacay, Xamaraa imaadi. Xamar haddaa imaadi waa soo dhaway, guriga ila joogi 15 bir soo ila joog. Waxay dhahay marka dagaalka Laaskambuuni haddan Laaskambuuni u bax rabaa, 10 bir soo maqnaa rabaa, ogaantee lahaa meesha leega yeeraa.
Haye.
Saas miya ahaa? Haye, baxaan dhahay. Laaskambuuni dagaalkii u 10 bir soo maqnaay, waa soo noqoy. Haddaa soo noqday haddana.
Dagaalka uu aadayay waa dagaalkii maalintii dhiweedo, maxaan ku idhahdaa, Raaskambooni ee Jubbaland.
Oo Jubbaland ka dhacay xilligaasaa imaad.
Sax.
Imaad 15 bir ila joog, 10 birna xaggaa soo jeedan waa iisoo laabtay.
10 beri halkaasuu joogay, 15 berina adigu kusoo laabtay.
Waa iisoo laabtay. Haa, waa iisoo laabtay. Markaa iisoo laabtay haddana mishaarka dowladda markaa soo dhacay, waxay dhaheen waa tagaa markaa.
Xaggee aada marka?
Shaqadii u laabaa dhahay, macnaa furunta aadaa.
Haye, ninku marka ku guursanaya waa nin askariya marka.
Haa, nin askariya waaye.
Haye.
Bisaas miya ahaa? Haye, baxaan dhahay. Waa sugooti baabuurka habeen oo adiga 4 saac camal aa baxay. Waxaa dhahay beri waa cawad waa guureen baabuurka guureen ka dar aan 6 saac baabuurka baxaa, macnaha ka guuree ku jira asulsa. Haye, garabka Allaha galaan, aan gurigeyga iska joog. Guriga haddaa iska joogaan walacaaba noqday, walaciyaan tacbaan la noqday. Marka anagoo walaciis ugu jiro oo lees markii oo xaga dheeriga taga naagaba ii guursaday marka usuga.
Marka uu Xageer Dheere tegayo, ilmihii ma dhasha adiga 9-ka bilood ahaa?
Maya, ma dhalin markaas, uur ma lahayn ba aniga sagaalka. Hadda Laaskambuuni marka kasoo noqday uurka qaadan ku dhe, ma fahantaane? Marka labaad iisoo noqon doono.
Oo markii hore uu habeenka aan leedahay ninkii habeenkiibuu yimaaday, habeenkii markuu yimaado waa iska baxay oo 9 bilood anigiiba meesha sii joogay. 9-ka bilood mada uur lahayn aduu?
Male, uur malen, guriga waa iska joogo. Wax uur ilaahay imisin halkaas habeen waa iska joogo guriga. Markaan dambe soo noqon
Maalintii dhaweeda oo Raaskambooni la aadayay, uu Raaskambooni 10 beri buu soo joogay, askartii soo badbaaduu ka mid ahaa. Kadib waa soo laabtay, 15 maalin buu kula joogay.
Mid ah,
15 maalin markuu kula joogo kadib wuxuu ku yidhahda furintii baa ku laabanaya iyo dhankii Galmudug.
Haa, Galmudug kulaaya dhe. Marka waa iga tagi marka.
Tabeeba soo dhow madaxweyne.
Markaan tagi doona uurka yeesho doona, markaan walac noqon doonaa marka.
Haye.
Markaan walac aan noqday naaga iga marka Galmudug taga naaga guursay. Waxaa naagta adiga TikTok kula saaran yaa iyeedan.
Naagta guursadayey tahay? Naagta guursadayey tahay iyaduna?
Iyana eyle waa la sheegay, eyle waay.
Naag eylaa buu ninkii Galmudug ku guursaday, haye.
Haa, Xamara ka amba baxdayda furunta ugu tagtay.
Haye.
Naagta maxaa naagta anaa qabo ee naagta anaa qabo maxaa la ani masiir gale waa anfaca waay, waa isdaba wareegsi, waa isla hadla, waa isla fikiri. Waxaan walaalo aniga markaan ka daba inaa maskaxdii ka cadaan waxyaraa ka dhiman dhahay. Ana haddaba waashan aabbe bartee ka waashan arkaa ama waashanan dalaaqaysi. Hadda ninku fura ama dhac ama kuf anoo ku jecla taasan waa qaba, anoo qaba biilka iga filo. Biilkaa 90 qaas boqolaan kaaga dhiga, gal nabadaa ma baraana 100 shan hadaa 100 mil isaxtaa maba i anficaysa aniga gebigaaba. Wixii anigu isdawareegsan uurkii waxaa noqday bishii afaraad aan gal uurka markaan.
Bishii afraad baa gashay.
Aan gala inta salaas ma lagu fura istaagaya marka anaa lee fura
Markaan uu afarta bilood oo uurkaa gaaraysid, isla waxaad degan tahay gurigii uu ku kareeyey baad degan tahay, labadii joore iyo shumacii baad dhex jiiftaa.
Haa.
Caruurtaadiina waa maqan yihiin.
Caruurtiina waa maqan yihiin marka.
Good.
Markaasaa 4 bilood bishii afaraan ku jiraa. Markaan stress badanaa qaad, keligii isla hadla, maskaxda bay qaraacansa, habeenkii waa soo jeeda, maalinta keliga isla hadla. Aabbe ninka iga qabo marka war ninka anaa shal isku dartay minaar iska furaysa, iska fur, minaar ku qabaan ku qabo maskax horaan maka haddaa waaltana Meelaha oo dadka lagu xelaa lagu geeyaa. Faisa ay kurbeen naag meesha isdhigtaa lagu goora caraatan isu yeeshay. Aabesa iiga jawaab maskax barar aniga ilmihii haddaba korsiima ku jiraa maskax xanuun kale ay gelinaya dheh Fais waa kuu kalagaa sheekada. Haas miyaa haa yaan ka daba baxay walaalo allee fura allee fura allee fura har furo furo ma haysanaya bisha hadda Ramadaan ma lagu jira haa Faisa cabi cimriga hal dalaaqa iga furanta iga wareeji camal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa soo baxay markii hal dalaq ma igu furtaa dhe alaabteedii waa soo rartay. Meher ma weydin meherka adhee meherkeyga waxaan dhahay cafisaa ku yahay meher ibma kaar hadda mar bay furtay. Waa soo baxay.
Meherkaagu meequu ahaa?
Meherkii $200 ahay iyo kutaab jaamaca.
Kii horena meequu ahaa?
Kii horena kutaaba ahaay.
Kii horena ku taabo ahaye.
Waa lii xurmiyey kutaabkeyga.
Haye, meherkiina waa cafisa. Haye.
Maharkii noo cafi waa kasoo tagay tabeelahan degi tabeelihii markaan degi tabeelihii haddana waa i anfaca waasi. Ijaarkaan ku noqday haddana ijaarka haddana waa iska dhiibi waay.
Tabeelaha markaad degaysid, tabeelaha markaad degaysid, qol maa kireysatay?
Maya, buushaan degi.
Buusha keligaa degtay oo uur leh?
Haa, buushka marka waa i anfaca waas rafaad.
Halkaas su-aal baa ku jirta Osil, labadii joodari iyo shabac iyo sariirtii intee la geeyey?
Hal iibiide.
Waa soo qaatay. Maya.
Soo qaado.
Maliyin waa kusaa ilaa hadda waa wataa wax gada ma jirto.
Ilaa hadda Saalax.
Ku jiiftaa.
Maxaa joodariyaal iyo waxaana geliyay anagaa dumarka? Haye.
Warkay dhageyso, alaabti waa soo qaata tabeeliyaan degi tabeeli waa i anfaca waasi bishii afar aan ku dhex jiraa meeshii ijaarkaan ku noqday ijaarkii aan bil iyo aan bil aan deganaa iska dhiibi haddana waa soo guuri tabeeliyaan degi haddana waa i anfaca waas madiino haddana u guuri haddana hal bil camal aa soo deganaa haddana waa i anfaca waas waa soo guuri haddana tabeeliya kusoo noqday bishii lixaad aan maraa markaas 2 bilo ijaarkaan ku jira iyo 4 bilo markaas uurka oo lahay 6 bilood aan uurka maraa haddana waa i anfaca waas maskaxda dhan waa jira waxaan dhahay ilmaheygiya aa u noqdaan dhahay meeshii jiraan raadiyaan dhahay gabadha dumaashiya lambarkii haayay war intee joogtaan dhahay ee Daniela ku sugan war ilmihii inta ugu dambeey war ilmihii anaa ahaa walaalay ilmihii inaan leesa u baahanaan dhahay marka ilmihii hal meel iskala degeena markaa meel uma soo mar
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo uurkan markaan waxaa tahay 6 bilood oo uuraa tahay bishii toddobaad baa kuu bilaamatay waa soo Miirsatay bishii lixaad ku waa soo miirsatay.
Bishii lixaad aan ku dhex jiraa. Ilmihii raadi marka.
Caruurtaadiiba ma kusoo miirsatay meelay jaani cirib iyo meelay joogaanna ma ogid markiiba dumaashida nambarkeedii ah haysee wacday naabal caruurtii mee baaritaan baa gashay.
Haa, caruurtii anaa ila jooga dhahay arrimaa kuula jooga haa ha ii dhib malaan dhahay waa kuu imaada waa soo baxay Danielda imaaday waa ii dhindheeyey haddaan ii dhindheeyey waxaan dhahay walaa buush anaga lacag ku dhista ma haystaan dhahay ilmaheygana oo baahanaan dhahay guri aleysiiyaan dhahay. Marka guriga waa kaas dhahay buushkaas balabalayaas oo jiingada ku wareegsan ilmahan maalintii meesha hergalaya habeenkii anaa ila jifeen si tuug habeenkii macnaha uu soo galo.
Suldaamad soo dhow. Simtuu.
Ya.
Maxaa tiri?
Buushka waa kaas meeshaasa ku dhisiya maalinta ilmaha meesha hergalaya habeenkii anaa ila jiifada eedada i dhehaysaane maalinta guriga macnaha.
Eedadaabaa waxay ku dhehaysa eedada fiir ilmihii dhegeyso.
Eedaday ma ilmaha
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Dumaashidaabaa raadisay dumaashidaa markaa raadisay dumaashadii waa wacda. Haye.
Dumaash intay jirtaa Daniela ku suganaa dhahda marka Daniel waa ku sugan tahay waa kuu imaanaa dhahay marka ciyaalkii aan rabaa ciyaalka waa joogaan dhahda marka ciyaalkii arkay xaaladda buush mala miyaa dhahaa buushkoodii hore meesha ugu dhisan yahay buushkoodii hore waa kaas dhahay ilmaheygaan soo watay bishii lixdan ku dhex jiraa kii todoba lugta gel rabaa guriga imaaday haddana guriga iska hadaagsaday buusha iska dayactiraday buushka iska degaanay marka.
Buushki waa iska degtaye.
3 bilood deganaa buushka waa dhalay.
Markaan buushka adiga iyo meeqa caruura buushka yaraa seexanaya?
Buush waxaan seenaa aniga lixdeeda caruuraan siixinaya.
Buushkii adiga iyo lixdii caruurta iyo midaa uur u leedahay toddoba adoo ah baa buushka yaraa caruurtii keensatay. Haye.
Aaskala jiifadaay waan dhalay marka 3 bilood buushka aan deganaa waan dhalay.
Haye.
Waan dhalay markaan dhalay habeenkii oo umurs gacmada iga dhalisay habeenkaas casho ma karsina baayo ahaas anoo manoo baayaas aan fooshtay aan dhalay. Markaan dhalay subaxdii markii waagi bari waan wacay handaan wacay waraniyo Mukhtaar miya ahaa cawadaan dhalay aan dhahay hadda kula hadla aan dhahay bariis ma cuni karnaa madhiciirka ay xanuuna naagta umulsan umuls gacmeed astaal ma ku dhan dhahay naagta naxariisa $10 waa dhaysa ee anigana mishaari waxaas iskaga baahanay waxaan dhahay ilaa umusha macnaha ana ka baxaa ee walba 30 ama 40 wixii ilaah kaa soo qaa soo tuur naagtan walxaan ka siiya anana waa 2 bilo umusha ugu baxaa.
Hasmi ahaa sawirkaaga soo tuura dhahay marka.
Sawirkaaga soo tuur oo sawirkaaga soo tuur sideeya?
Ee cunuga ardhash iyo aris cunuga soo tuur sawirkiisa, arna soo tuur dhahay sawirkaaga.
Oo macnaha adoo uur la soo tuur sawir ah soo gal.
Wixii ula jeeda Maya, markaa dhashay soo tuur cunuga biibigiiri soo tuur waa arkaa.
Macnaha biibiga isagoo dhar xiran soo sawir mise isagoo qaawan soo sawir?
Ee midna midi marka aniga markaas oon taleefonka ku hadlaay, cunug faraqa ii saarnaay, moobeelkii haystay waa ka baxay. Cunugii anoo san u haay oo jilba ii saari aan sawiray maca aniga waa u tuuri. Marka waa kaas cunug biibiga yariis waa dhalay
Marka sawirku marka ma qaawantaha adigu aad tuurtay?
Maya, aniga gibisaara ii saar, cunug yariiska dharaan eh.
Haye.
Aniga gibisaara ii saar cunug yariiska yaana cunugin waa qaaban yahay. Markaas laba dhal soomaa dhar maba loo geli karo ma waa u diri.
Sax. Sax.
Markaan u diri maxaa dhahay marka taariikhda maanta 14 maray, 19 maraysa taariikhda. Markaa taariikhda oo 24-ta oo gaarto lacagta dowladda soo dhacaysa markaasaan kuusoo diray dhah lacag hayaan dhahay. 5 beriyaa ka soo wareegtay waa lacagta dowladda soo dhacday. Anoo 5 bir dhan lacagta dowladda soo dhacday. Waa wacay lacag dowladda soo dhacday maxaa ku hela?
Haye.
Waxaan dhacwada aan nafarkii ahaan habeenka dhalaana casho ma karsan dhacwada lacagta dowladda soo dhacnaan casho ma karsan dhahay baahi ee heesaan dhahay. Wax la soo turaan dhahay eber ay dhigine. Naaya mid makuu sheegay dhahay.
Hmm.
Sawirka araga soo tuurta kaasaa meega lagaaga soo qaaday dhahay.
Sawirka aad adigu soo tuurtay.
Haa, kaasaa meega lagaaga soo
Sawirka aad soo tuurtay waxaa laga wadaa sawirka aad ii soo dirtay baa mayg lagu soo qaadanaya.
Haa, waa lagu soo caayaa.
Yaa mayg ku qaadanaya?
Jinkaa ku haaya dhahay.
Jinka?
Haa, qof macnaa anaga anama ku soo caaya, qof leebarkaa ku soo caaya macnaa.
Haa, jinka waxaa ka wadaa qof adi isku fac tihiin baa laga wadaa, isku da' tihiin.
Haa, macnaa kaasaan soo qaadaysa ana meegan ku soo qaaday.
Haye. Sax. Sawirkiibuu kuu soo diray WhatsAppku kugu soo diray mike baa lagugu soo qaadanaya buu yidhi.
Saas miyaa?
Marka lugahaagii hoose ma qaawan yihiin ilaa markaasaa dhashee?
May, ma qaaban. Anaa caada waa macnaha lugahayga waa ii dadbiyan, laakiin cunug saana jilbaa ugu soo celi jilbiyaan saar cunug waa diri macnaha lugaha ma lugaha waa soo laabtay.
Laakiin ilmihii baa qaawan laakiin.
Haa, cunugta yaristaa qaaban.
Haye.
Waa u diri.
Haye.
Markaan u dirin oo xilligii la gaaro oo shiban ka dhahay maanta ana xanuun yaa 25 biri dhalanaa xanuun ama dhiciirga jiro ko waxas ay ahaayba.
No, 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 ninka sawiruu kuu soo diray, ninka sawir buu kuu soo diray, mike baa lagu soo qaadanaya. Haye.
Meegaa la soo qaaday macnaa TikTok macnaa maantasan ku jira ku dhaw waa ka baxayan ku dhahay.
Qof ha ii dego, qof baan soo qabanaya kiis wataan ku xijinaya qof ha ii tago.
Iido ubax bay soo dirsanaysa weli maysa hadlin ma aqaan iidoy.
Kiis bay wadataa iyaduna, haa.
Waan soo noqonayaa, soo qabsada waa soo
Noo soo noqo iidoy, marka adu warday baa tahay. Haye.
Imaanay soo dhow habo.
Haye, haye.
Waa ku salaamay.
Haye.
Salaamu calaykum.
Way habaryar. Waan dhawaa alla qofkii meel raba inaan soo qabto. Ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu
Qof baan soo qabaninayaa.
intii sawirkiibuu kuu soo diray wuxuu ku yidhi qof jinkaaga oo levelkaaga ah oo faca ah baa mike kuugu soo qaadanaya, maxaa ku jawaabta aduu marka?
Waxaana ilaahay ana gaarsiiyaan dhahay anaa hadda xanuun ahaa ilaahay caafina meeg markay arka markaas aniga arkaysaan dhahay marka.
Haye.
Shibaan ka dhahay markaas markaa oo markaas shibaan ka dhahay bisha kowdeeda anaa fiicnaan doono madhiciirka fiicnaan doono markaas 24 taariikhda ahayd. Marka dambe TikTok soo dhex gal doon labaatan iyo bisha kowdeedaan soo dhex gal doona marka bisha
Haye.
Arliyo waad ku xigaysaa muudgal, Arliyo muudgal, hadhow waad ku xigaysaa kiiskana.
hadda socoto bisheeda kala dhamaadi. Macnaha aan soo gal doona ayaan intaas dhan ka maqnaa TikTok lacag kuma shuban macnaha xanuun ay soomaanay.
Ha.
Shibaan ka dhahay TikTok yaan dhex TikTok yaan dhex galay kullu nafsi daaqatal mooy aan la soo saarba TikTok naagtiisa usu qaba isoo saartani.
Way dhaaftay.
Dhaa osi ku soo celi, waana dhaaftay, ku soo celi.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Naagtiisa anigii cunugteedaba kullu nafsi daaqatal mood aamana saartay naagtiisa mana saaraysa anigii cunugteyda mana dilaysaa kullu mood. Geed.
Taxsi baa loo saaray. Taxsiga sawirka la saarayo ma sawirkaagii baa mise sawirka adiga cunuga?
Aniga cunugiiyaba sawirka noola saaraya markaa cunugan macnaha geedkoo saan dhahay ale kullu nafsi daaqatal mood habartan waa la saaray odu cunugii riiskan waaba la saaray TikTok naagtan ka dhac arka TikTokiisa ma soo dhigaya ninkaan.
Haye.
Aniga waa hanaaqay usaan kullu nafsi daaqatal mood saar anigana.
Adiguna isagii baa soo qaadatay sawirkiisa kullu nafsi daa'iqatulmowt baa saarta adna.
Nafsi daaqatal mood aan saaray. Marka waxaa la dhahay marka ninka naag kugu soo adeegsaday naagta maa meel iska saartid aa marka ala soo dhahaa marka cid ahaani.
Hmm.
Ninka isaga macnaha sawirkiiska bixiya naagta ku saartay, naagta kullu nafsi daaqatal mowt saar. Rasmi ahaa naagtaan saaray. Iyadoo waxaa dhihaysaa marka hooyada oo iyadoo sakaraadaysa baa la korkoraay baa TikTok caatin aflabaadi isu samays. Walaa cunta u tagaa, cunta u taga madaxa oo jukuukadan iska shalay. Hay anaa daba baxay, cunta u tag, cunta u tag, yaa dhicin waayo waa yarta waxaase yaa ridi naagta kale. Waxaasan xaab cadee warkee mar cunta hay xaab aaminaadta baxay dhaaf ama kasoo
Carruurta madaxa jikada ma ku caayaan.
Jikokada Manaale, jikokada ma fahamsan tahay?
Timaha adag.
Timaha oo wax weeye markii fafasha noqon oo la shaleyn waayo weeye.
Ay fadhiistaan haa.
Haa. Ku soco.
Oosilow yaa lay tuurin, waa soo tukanayaa, kiis baan wataa
Laguma tuurayo.
Ina adeeray suldaamadii baaba ku soo qabatay be.
haddaa maqli waayaa lay
Suldaamadda qofkay soo qabata waa suldaamadii qolka iyadaa la de maxaa qaldan de?
Haddii la ii waco, haddii la ii waco, haddii la ii waco waa maqanay, salaad baan jiraa.
Dee hadda kiis baaba haye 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 haye.
Suldaamadaa ku wadata, cidi kula hadli maysa, soo tuko.
Suldaamadii baa ku wadatay, wixii bay kala garan laada. Iska gal. Haye, adiguna naagtii baa qaaday, tacsi baa dhigtay. Haye, ina waa u saartay.
Ninkii aan TikTok ka dhaha bixi, TikTok ka dhaha bixi, iidaan saaray. Waxaan dhahay bilaash aan hooyada dhimataa caynan dhahay. Hadda war naagta ana i ballansaan dhahay, meel alle meesha kusuganta anaa kugu imaada, anaa iskaa celiyaan dhahay, hadda wax taraysaan dhahay. Soo ma garatay? Marka aan saas dhahay, markaasa waxaan dhahay ninku aan rajacati dhaha xataa ku keeni kara dhahay videogaas aan ninka bay fais rajacata, bay fais rajacata oo dhahay wax ku keeni kara dhahay. Markaasaa iyadoo waxaa samaysay taleefona u dirtay calaysa waraa Mukhtaar Somo ma ii maqasha? Waa ku maqlaa. Gabadha Fais oo hays armaa ka dhashi may ama haa mayoy ana kama dhalin. Hay iyadoo dhiig qabta xaga dheer maqsata haa iyadoo dhiig qabtaan kasoo tagay xaga iyadoo dheer xataa video xataa soo dhigtay TikTokeeda.
Ma gabadhii baa waxay tiraahday naagtan ninku wuxuu ka soo tegay iyadoo dhiig le oonanba uurba u dhalinba?
May, waxaa dhahaysaa Mukhtaar Somo ma ii maqasha? Haa bay waa ku maqlaa. Ma ii maqasha? Haa. Faiso gabarta oo haysta armaa ka dhasha may ama haa mayoy ana kama dhalin. Haye.
Isagaa dhahay.
Haa, usigaa dhahay. Haye, iyada xaga dheer.
Fideogii ma haysaa marka? Fideogi ma haysaa?
Haa, waa haya videogaas.
TikTok wuu ku jira, noo sheeg marka.
Dee aan kuu sheegay warkii aan ka hordhacay, warkii dhageysa marka.
Haye.
Markii saas dhahday oo arki oo aniga TikTok isku caani oo aragti.
May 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 wad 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 video baa waxaa ka duubaysa gabadhii ninka Xaradheere ku guursatay oo naagtii Eylo.
Markaasaa
Ninkii bay duubaysaa. Ninkii waxaa lagu leeyahay heblaaye heblaaye wax maa ka dhashay? Markaasuu leeyahay may, haa, iyadoo dhiiglaa ka soo tegay.
Somow Faa'iisan Mukhtaar Somow waa magaciisa. Mukhtaar Somow.
Haa, Mukhtaar Somo.
Marka armaa ka dhashay Mukhtaar Somo may ana kama dhalin anoo iyadoo dhiig qabtaan xaga dheer ma ka aadano. Haa, iyadoo dhiig qabtaan xaga dheer ka aadi. Aa soo dhahaa marka Mukhtaarkaa dhahaa. Haye, ana Faa'isa maxaan kuu qaba karaahay? Ninka saasaa ku dhahaaya. Arle qosol arle ooy.
Haye. Haye.
Markaasaa inaan wacay aan waxaan dhahay Mukhtaar Somo aan dhahay inaan waxaan dhahay inaad TikTok soo istaagtay Faiso cunug armaa ka dhashay mayooy saasaaba kaa taagan tahay miyaan dhahay. Ani araan dhahay maxkamad haddaa la dhahaan ama TikTok la dhahaa meel walba inaan kaaga dacweeyaan dhahay ilaaha dacwada loo dhiibi karaan meel walba kaaga dacwoon aan maxkamad haddaan tagaan dhahay shuuta aan hor tagaan dhahay lacag keenay dhahaan dhahay kooba dheh. Laakiin wax walba waxaa iiga darnaan dhahay cunug armaa ka dhashay arma ka dhale hooyaday caysana bareeg uma celinaan dhahay laakiin aflabaadada ari naagta mar walba soo dhigaysana iga joojiyaan walaal. Laga damba caana isi ay dhihine lagaa jooji marta caana isi haddaa caana isi tira naagtan kuu haaya fiideo mid ka daran le ku soo qarxiyaane.
Marka waxa kale uu kaa hayo leeyahay oo kaa soo qarxinaya waa maxay marka?
Iidan kuusoo dalbaa micna iidan kaasoo dalbaa. An fiideo qaa nolosha ana nolosha fiideo qaa muu dir anage tan le micnaa tan le.
Haye. Haye.
Maxaa loo tuuray gabadhii?
Gabadhii way degtay Manaale, ma waa tana hadda hayaa laakiin.
Bal inantaa u dega iyo iida labadaa boos bal u baneeya. Inantana inaga soo ku dhay suu socdo kiiskan caawimuu ku dambeynaya anaa ku wariye.
De haddii adigu horta de 50 Cent iyo horta de waxba ina ka khaldan adeeryaalo, kii socda kiis kale ay joojiya in adeeryaalo dhammaysan adeer.
Arrintaas simtuuga waa inoo weydi maxaad ka wada ku
Ku socon adeer.
Markii dambe waa kiiskii marka waa iska dhaafay qolka waxaan tagnay oo waxaan tagnay oo magaciisii tagnay maxaa la maslax qolkiisaan tagnay qolka maslaxaan tagnay ani Yusuf.
Qolka maslaxa, qolka maslaxa.
Qolka maslaxaan tagnay haddana maslax yaa dacwadiisaan oo kale u qaaday.
Haye.
Waxaa la naagaya meeshaan boos ma kaaga banaanay fiidiyaalka aniga gabadhan kaasan dareegaray la dhahay kabixi alla anin fiidiyaalka oo labada xaban ka hayin labada xaba waxaa la dareegaray alla ninka iyo naagta uu ka wax iska dhaleen uu ka arrintan badan rishqo ma kulli alla dadkan uu ka macna is haystaan ka dhex baxa alla gabadh iyo meeshaan boos ma kaaga banaanay.
Haye.
Taas fiidiyaalka bihi alla arna ka bihi iyana fiidiyaalka waa ka bixis, anagana waa ka bihi fiidiyaalka. Arrin maxaa la intee jirta alla xaga dheeraa jooga xaga dheer hadaa joogto mise ma imaan kartaa Muqdisho bisha saddexda imaan bisha hadda maanta labada 13 miya meelahaas oo taa labadeeda saddexdeeda imaa dhehe. Marka rasmi ahaa markaasan kiiska qabadayaan dhehe rasmi ahaa kiiskii ninkii xaga dheer ah ka imaaday xamaraa imaaday waa imaada dhahay mise maslaxo ma imaada haye okay waan daa imaada lahay maslaxii arrintii galay DNC cunugaa laga baraa lahay DNC 1500 noqotay. Waxaa lahay marka maanta xilliga dadkii oo wadamakaas kore oo joogeen waa jijiifaan saacadan lacag mala aruuri karo. Subaxdii la soo qabaa subaxdii faa'iis qof ugu horeyso la caawi doonaa noqon doonta arag kiiskan saa dib u dhacaa arrin DNC talbaar ma qoonaysaa DNC la baraa khalaas 1500 DNC lagu baraa lahay. Maalintii kale waa tagay maslax qolkiisaan koray hadaa kale qosla maslax waxay dhahay muud gal muudaan galay waxay arkay bacadna waxaa dhahay leefka waa ka degaa mar kale aan ku soo laabay dhahay maslaxii. Maalintii kale haddana leefka haddana 8 saac camal leefka soo koray leefkii haddana oo koray haddana waa ka sii degay maslax. Haddana mar kale subax kale haddana aan koray maba isoo qaban subax kale haddana kar mana isoo qaban subax kale haddana kar mana isoo qaban maslaxaygii. Marka ilaa hadda arrinta wax gala male.
Okay, waxaan rabaa marka adigu hadda calaayi kulli xaal waxaa leedahay arrintaas haday maslaxa inuu ii galaa u baahanahay. Bal soo qabso Raxmoy, soo qabso taas sheegtay Raxmo Katrina, soo qabso madaxweyne. Raxmo Katrina noo sheegaysa full information wax ah.
Marka guntiga gunaanadkii DNA bay ku kala baxayaan soo maaha?
Saas wey, sug bal horta. Raxmo Katrina rabaa inaan hal mar hadasho. Teeda kale DNA du 1500 maba ahanba, ka yarba anagu dhowr jeer ku qaadnaa badanaaba. Raxmo Katrina, soo dhawow.
Waa dhawaad warka sii.
Waa dhowa abti, soo dhawow abti. Arrintan hal mar bal gunaanadkeedii ii gal iyo waxaan fiidiyoyadan iyo sawirka may daa'iqatun mowt iyo
Way joogtay. Haa.
Haye.
Horta kiiskan kiis cajaa'ib waaye koodhe kula nafsi daa'iqatul mawt la dhahaa ma kala dhamaadaan dadkan. Awal gabadhan waa la jira, laakiin hadda maanta waxaa qirsanahay gabadhan inay iyada wax dulmisaba, sababtoo ah iyada waa ballaminay ilaa Isniinta aa la dhahay naga warsug. Wiilka isagoo Galmudug joogo oo furun ku jiro oo soo baxay wuxuu imaaday inuu DNA qaado wiilkan. Cunugu wuu diiday, riisamuu ku diiday, riisamuu ku diiday buu sheegtay macquulay nala noqotay. DNA aa la qaada, adna laguma dulminayo, iyadana lama dulminayo aa la dhaha. DNA gi waqtigeedii inay sugtay ahayd.
Okay, DNA di marka DNA da goormee ballansantihiin gabadhan idinka?
Isniintan hadda soo socota ay ahayd subaxa hore inaa dadka la rabo in lacag looga aruuriyo ay waxuma haystaan leen oo anaga DNA-ga aan qaadno oo isku darno, weliba inta badan xitaa maslax weyraanaa bixinayo. DNA-gaasna la qaado, markii la qaadana de meeshaas ay ku soo kala baxaan labadooda. Wax kaloo dhan waa lagu soo daalay meelaha kaloo dhan. Marka DNA ahayd, DNA-ga iyadoon sugin waxay tiri qolkaa imaada. Qolka markaa shalay imaanaysay waad saarneyd, saa u saarneyd qolka dhanaana laku xiray. Muskafee way joogtay, annaga dhan waxa walba waa ogeyn. Marka in adeer dulmi inta iska daysid DNA-ga sugo, hadda ishubtid cunugan inuu ninka kaa dhalay. Ani intaasaan ku dhihi lahaa.
Waa isuba abbaay, waa isuba aniga.
Bas DNA-ga sugo.
Isniinta miyaa markaa?
Isniinta hadda soo socota Isniin.
Fiir abbaay, wallahi hadda ma adina muddo ii qabta ma sheegi karo, laakiin waxaa ogaay subaxda alisaydi micnaha laafka lagu
Ku sheegi karin hadda ani luuqayga lambar ma soo dhigtay? Susugo, hadda daqiiqado ka hor ani luuqayga lambar ma soo dhigtay?
Haa, lambarkaa ii soo diraan midhan akhris ma aqan qofaan ugeeyo. Gabadha maxaa
Waa ku dhaha haa lambarkaaga. Okay, lambarka luuqa ii soo dhigtay lambarkaaga lase wiilka lambarkiisa caadiya loo hayaa. Maslaxu mar walba lasoo xiriiraa wiilkaas, nin wax diidan ma aha. Wuxuu ku dhahay xitaa aniga hadda gabadhaas aan been ka sheego cunugiisa aan lahaan waayo diyadeedaan bixina meel babliga oo intaasoo kunfiirsanayso soo cadeeyey.
Absolutely, first time gabadhan magacaaga caadi ii sheegada dhaday.
Hayso.
Faizoy, hadda haddii la leeyahay DNA-gi waa kaasaa, annagaa u maqan, annagaa ugu jirna. Haddii arrintaada lagu jiro, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddii arrintaada lagu jiro, Raxma Kadriina waa ka warsugaysaa, iyaga ka warsug.
Haddii dhegeyso, marmarka qaybtood hadda annaga midaan weli soo bixin baa jiro oo aanan DNA mar hore qaadnay baa jira.
Waa ka
Yusra iyo gabadhii aabeed wardeyda ahaa ee mareexaanka ahaa. Marka DNA du marka waqtigeeda in adeeray sug. Raxmoy, hadda marka anuu idinka inii dhaafaya, inima raba inaan inii gacan dhaafo, idinku qaata. Gabadhan arrinteedu u dhameeyay, intaas anaga muhiima in gabadhan arrinteeda iyo ilmaheedu caddaado. Ilmo yaroo waarid la'aan oo waaridkiisa inkirayo, naag hadda aad guursatay ee ninka maamulayso, absolutely waa qaldantahay. Gabadha arrinteeda loo dhameeyo. Adiguna gabaray soo maaha, dulmiga jooji, isyara deji, adkayso. Ilmo yaraa dhashay baa wacalnimo ku dhowniyo. Maxaa ka sheekaysa adu? Ma dul qaadatid?
Absolutely, in adigaa la raba inaad dulqaadka badisid moogdo.
Idinka adaa lagaa rabaa inaad dul qaadatid. Gabdhihiina horta intaad kala lugaha kala furataan, haddana dulqaadkii waa diidaan. Maxaa idinka qaldan, adeerow? Adaa wax lagu wada cunugii labaad, cunugan beri buu noqonaya nin raga weynaada. Beri inay hebel hebel inuu ku abtirsado, inuu shafka garaacdo. Dee inaadan adiguna ha u diidin, hooyadii baa tahay, bal yare dul qaado.
Haye walaal, diyaar waa insha Allah.
Iskana magaca ka bedel, kulli nafsi daa'iqat almowt, magac kaloo bixiyaa.
Haa, waxay raashin ku cunaan iyo wax ma siisan idinku?
Maya, dad baa hawl kugu jira iyagana ha u gacan dhaaf.
Ah, maalintaas waa la siiyey. Hadda haddee ma ogaado wax kala rabta, laakiin maalintaas markii waxay dhahday waa joogtaa, hadda waa la siiyey ayaantaas.
Haddii raashin haddii haddii raashin iyo wax la siiyey, sug gabaray, jooji.
Ah.
$20 bisa maalinta leys, wax kale leymisin ani.
Wixii
Labaatan doolar keliya maa
Maalinta
aad taba soo wax laguma siin adiga.
lagu siiyey?
Yaa.
Wixii aad taba soo wax laguma siin qolka, soo wax lacag lagama siin.
Haa, lacag waa leegisa, $20 leega sii, ma diidan maxaa.
Hadda marka ma waxbaa u baahneyd kale?
Haa, ciyaalka raashin laayiga ahaay.
Hor dukaanaad.
Haye.
Horta
Kabeegaa qaadan, kabeegaa qaatan.
dukaanku ku dhow yahay?
Haa, waa ii dhow yahay dalcadda leeyaa. Waraa aaminay. Isii kabeegi, sii kabeegi, sii kabeeg almaa soo gashto walaalay. Ana kabeega maxaa ku daba dhigi? Kabeegi sii alaabta waxaa ma hagaajiso areebo maataare. Bismillah.
War Saalax, maxaa tiri kiiska hee?
Waa iskoobo ku dhe, iskoobo markaa.
Intaan kulle nafsi daa'iqatul mawt aa la dhahaa maalintiisa qoslaynay.
Bismillah raxmaan raxiim.
Waree Ozil,
Haa.
saaxiib, waxaan la yaabay gabdhaha waa gabdho Soomaaliya, waa jecelahay gabdhaheena, ma ogtahay?
Sax.
Magacyaday soo qaataan baaba horta cabsi cabsiya, hooyadeed ka qurux badan, sidii hooyadeed asluub badan. Hadhow markay soo qabsato toddoba wiil oo kala duwan bay wadataa, soo ma arkin oo ku nooca la soo dhashay?
Walaalay albaabkan soo xir.
Markaasaa waxay ku dhahaysaa hadda fiiri qoftaan odayga kiiska waxaan ka qeyliyay looma bixiyey magaca dhan oo la keenay meesha waaba dembiga, moogta.
Maya, maya, waxay ugu daran kulli nafsi daaqatul mawt baa ugu daran.
Kiiska maba la raxabo, waaba naxsanaya kiiska, iyadana way soo dhigtay, asna wuu soo dhigay, moogtahay.
Maya, qofta intay maseertay ay ninkii marka xoogaa waxaas ku sameeyey, waxay soo dhigtay sawirkiisa, waxay tiri kulle nafsi daa'iqatul maadaama uu furin maadaama uu furinta joogo.
Suldaamad soo dhawow, suldaamad.
Mukhtaar Sobow, laakiin waa ninka waddanka difaacayay.
Asagana qaladkuu sameeyey waxay xaaskiisa kale ku soo diray, labada gabdhood madaxa isku geliyay, ma
Laakiin Kaatariya waxay ahayd gabadha inay ka soo dhacsatay iyada ninka hadday jeceshahay, moogtahay.
Laakiin markan mar bay waalatay, mar bay waalatay.
yaa manaale.
Maya badanaa idinku waxaa samaysaan ina adeeryaalow labaatanka doolar iyo soddonka doolara bixinaysaan, intaad joojisaan dadka raashin u qaada keliya, moogtahay raxmay? Qofka lacag kaasha yaanba la siinin qofka.
Haa, saasayba saasay ku leedahay. Haa, haa.
Qofkanu raashin hadduu dhowniyo qofku qofba xitaa lama hadlaana, nafsadeeda ka bilaabanayo. Raashin baa loo bilaabaaba. Waxa kaloo dhan waa la sugi karaa, laakiin calool baahan waxba ma sugi karteen adeer.
Waa saas. Ana intii loo aruuriyo ma xasuusto, ani hadda kuma qabanayo, been kama sheegayo, laakiin inay gabdho kulley lambar qaadanayo waa ogaa. Mana dhaweyn oo hadda way baahnaan kartaa because hal mar wax dib lagu shiday waxba maaha. Laakiin kiiska muhiimadda waxa ah inay dulqaadkeeda u yeelato because ayadaa hooya haddii la dulminayo iyadaa la rabaa inay dulqaadato.
Absolutely. Maya, ha loo dhameeyo, maya, ha loo dhameeyo. DNA-da dulqaad bay u baahan yihiin.
Intaa loo galaa.
Ha dulqaadato, ha dulqaadato.
Warana soo dhan tag bara Allah ni igu ride.
Ah, dadka abaar ka daa adaguna, dadka abaar ka daa adaguna.
Bismillah yo.
Ha lagaa soo wacanaya ba dukaan baa kuu furan adiga.
Waran dhaa balow aku arka adiga.
Kan badana
Walaalay Annaga walaalay, annaga ha iska keen gadin, berina adoo uur la imaanaysaa.
Habaar badan tahay.
Runta ma isku sheegnaa horta?
Maayo, maayo, war fiiri abti macaan, wallaahi todoba cunug, todobada cunug Allah igu anfaca ka udha kana maba rabinba.
Toddobadaada cunug soo adigii 9 bilood oo biil qaadanaya, $1 oo dhan ka jeexan aana siin, oo nin reerood gurigiisii iyo joodarigiisii dhex jiifa oo carruurtaadii aan ogeyn. Annaga carruurta nooga sheekaynaysaa sanad iyo afar ah.
May, wallaahi nin dambe inaan guursanaya ku dhaho oon guursanaya ku dhaho xataa tismaya kuwaana guursanaya ilaahay.
Ilaahow, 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 dan kaa aamin waxaan ku dhahaa kaama aaminayid qof dadka kale loo sheegay.
Dhegeysto Osil iya labadii joodariya wadataa iyo sariirtii la hadda ilaahay haddaan kaa dhegeysto.
Labadii joodari wadataa, nin bay ku siinaysa.
Nin bay ku raadinaysa labadii joodari, labadii soo kuma yeelay.
Nin bay ku raadinaysaa.
Muysan joodada Saalax oo iska dhigin sidii u sidanaysaa.
Baba dhigin bay tir waa wataa soo dhigtaa.
Intaan joor ma hays ilma aan maxaa ku jitaa macnaha jooriga haddaad ku dhiibo ar maxaa is warna dhaaf dhe walaalo.
Oo toddoba cunug oo dhan hadday toddoba cunug oo dhan Naay dhegeyso, naay dhegeyso, dhegeyso. Toddoba cunug oo dhan haddaad haysato ugu yar Cunuga ugu yar baad
Fetamiin hadda ninkan kugu soo noqdo ma rabtaa? Hadduu kugu soo noqdo naagta furo ma rabtaa?
Maayo.
daasadiisii soo dhigaysaa iyo daasad marane oo aad 7000 oo fiidhiyow ka soo duubtay. Toddobadii kale aaway marka ma haysatid miya?
Waa haysta ilmaha, waa ii jooga, maxaan guriga ii jooga ilmahayga.
Marka cunuga yare yiriiska maxaad daasada yare caanaha maran kaga soo dhigdhigaysaa 700 ee fiidhiyow aad ka soo dhigtay meesha?
Ma ka soo dhin kuwaas, micnaha ana kaas caano uma hays ma hadda caano uma hay, xafaayad uma hay,
Daasadaa maran, daasadaa maran, daasadaa maran maxaad waxay tuugsiga.
Waa lagu baxalkaystaa ma fahmaysid.
caano uma hay, xafaayad uma hay, ana kuwaas micnaha bariiska
Okay.
Waan
intaas cunay ma.
Okay. Okay, caana muxuu cabaa?
fahmaya, waan fahmaya, laakiin
Caana muxuu cabaa cunug?
Caano iflaana cabaa yariiska.
Okay, meeye ma yaalaan dukaankan?
Haa, waa yaalla umalaya.
Meeqaa la siiyaa?
Wallaahi midna sagaalaa la gadaa, midna afar iyo baraa la gadaa. Dhexdhexaadka waxaa la gadaa sagaalkan kale oo yariiskan afar iyo baraa la gadaa.
Kan weynna meeqaa la siiyaa?
$9.
$9. Okay. Okay, hadda ina adeeray, ina adeeray, hadda ina adeeray biyo cab, ina adeeray maantana khaakhtuf, ina adeeray cab weeye dad
Ma weyn, dhexdhexaad waayaa, ma weyn. Haye walaal.
ka baadeen wararkaas.
daawanaya de ina adeeray ceebda ilaahay ka baqo, akhlaaq baa la rabaa mo.
Wallaahi waa la iska dhibaateysay, waa cunug aabiis kula koriyeen.
Okay, waxaa sameysaa, dhegeyso, walaal, wax ma kuu sheegaa? Daasada caanaha $9 ka bilow, $50 ku adeego, khayr ilaahay ku siiye.
Haye.
Daasadaas ka bilow adeego, muud gal, muud gal, next kiis noo soo qabta. Waraa old school u dirnay oo ku diraya lambar.
Hee.
Naag candhuufta fees uur bay leedahay la yiri. Bahalkiyo 50 centiyo.
Ma jiro.
Waa laga yaabaa wadda si Berigii ma xasuusan.
Naag hadda qof ay naag xaaq naag candhuuftada da waa la soo qoray.
Isagoo dukaanka dhexdiisa inaad candhuufo ku
Haa, waa walac anaa ku
Ha walla.
Atiga caana iflaamiya lalla.
Adigu $50 ku adeegaa lagu yiri, waxba maqashid.
Haa, waa maqlaa.
Okay, $50 adigaa yaqaan saa u adeeganaysid isku filaysid kun dollar lagu soo diraya.
Dukaan ay yaalaan aad, dukaan ay yaalaan aad ord, dukaan ay caanahaas yaalaan tag oo ka adeegatid.
Hmm. Halkaas xabo geeska miya?
Lacag ma bixin annagu adeere.
hay 40 ku adeega dha, 10-ka caanahana meel kale ka iibso ku dha.
Haye, dhib male.
Okay, waayahay, waa kugu soo diro u dir landheer.
Diyaaraha ma ka helaysaa dhe?
Okay, waayahay gabarey, waxaa sameysaa 40 ku 40 ku adeego, $40 ku adeego, $50 kan dukaanka loo soo tuuraya, 10 adaa lagaaga qaadaya ay adeego.
Haa.
Hadda adeegaaga bilow, muudna naga gal. Waxaa la sameeya malaaniya gabdhihii oo dhan baaba iska
Mar inkiraada ilmaha ka socota Soomaaliya, ilmihi la wada inkirooya.
War waxay rabaan dadkan, bismillah, waxay wax ku helayaan ba sameeyaan soo moog. Caawimaad waxaa igu dambeysa kana ugu dambeeya ilaa iyo 4 more hours ama 5 more hours kiis keliya naagtii caawina oo soo qabsato anaa boga ka garaacaya. Ha soo qabsan xilliga caawimaad waa ombos laba kiisoo caawimaad oo isku xiga galna dib nooga diga xoogaa.
Hadduu rabo caawimaad ha wato. Kiiskii hadda noo soo qabta. Gabray, adiguna adeego, gacan fududee. FaceTime ay maqlaysaa, Faiso? Adeer, gacan fududee, gacan fududee, gacan fududee, dhaqso. Warheedha Sultan Madmanaley, are you there, my brother?
Yes, my sister. Waan joogaa.
Keesaa qabsada walaalayaa wariisi degoyaa.
Adkaatay xaal Daawada xaal.
Waan joogaa.
Anaa my brother dhaha waa caadi, waa caadi.
May, way ka fakatay, way ka fakatay.
Brother Ingiriisida iyada weeyaan. Idagayso Ozil.
Haye haye.
Sultan.
Tani markay dhamaatay kiisas adag bay noo yaallaa.
Maya, waxaan gubi karna waa gubaynaa xoogaa. Bal caawimaadaan day laba kiis isku xigaa oo caawimaada galna dib xoogaa nooga dhiga gabdhaha.
Bes khalaas.
Ku aftaxayna isha bilaa.
Laba kiis.
Waa.
Laakiin gabadhii ma Ozil, gabadhii ma soo qabatid.
Dee waa gabadhii xitaa waan soo jiiday, ma soo qabsanayso.
Tee. Maya, gabadhan booska ka degta,
Wallaahi.
Arliya soo maaha qofay ugu qoray.
gabadhan booska ka degta, 50 cent lacagta ku haya. Gabadhan booska ka degta soo saaro.
Okay.
Ha, Arliya soo maaha gabadha ugu qoreyd?
Arliyo soo qabta.
Ha, dee soo qabso ku dhe, waa soo jiiday laba.
Laakiin haddana soo qabsanayna iska dhaaf marka. Iyadun baa ku soo celcelinaysay maanta dhankiis baa wataa soo qabta.
Manaali, kiiska Arliyo waa adag yahay, ma yaa Saalax baa kiiskaas waday.
Iska Arliyo waa jin jin.
Masaaka mi
Allah qasri.
Saaka dee tii ugu qosolka badnayd Saalax iyo oday bari iyo Gorgor baa kiis bay yidhahdeen intay soo fuleen, mee kiis baan wadnaa kowdhe.
Dambe mar dambe uu sii dhamaanayay. Oo la isla
Kiiskii wadeen wuxuu ahaa akhtaar iyo 20 yuuro ku.
Manaal Manaali Suldaamad, waxaan keenay Sheekh Meheriyaan keenay kowdhe. Sheekhii baa gacanta ka taagay, ka cararay.
Wallahi buu ka cararay.
Wallahi waa Sheekh Meheriya waa yimi, waa keenay.
Dee bes haddaba waaba kiiskaas u dhammaaday.
Wallahi sheekhii baa gacanta ka taagay naga.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay yidhahdeen iminka, maxay tiri iminka gabadhan DNA sheekadaas?
Ina Maxamed abti lambarka ay sheegaysaa sug haydaa sheegaysaa.
Doodan buu hayo dhegeysanaysa ma aqaanee. Gabadhan ninkeedii baa laga qaaday moogta inay soo dhacsatay ahayd moogta way baqaysaa laakiin.
Waayo waxaa ku soo gaadhay Osilolo miyaad soo miyirsatay, may waalatay gabadhu marka?
Deme sheeko dheer oo qosla laakiin gabadh kale ninkii ka qaatay moogta marka gabadhii kale intay sawirkeedii ilmo yaray u dhashay ninkii soo saartay ku soo qortay ee way dhinteen, Allah u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Berigan meega berigii aan meegaga qaadan jirnay baan soo xasuustay wallah. Berigii buu hodliya la aasay. Ya iyagii bay is aasay jareertiina hadda nimankii bay aaseen iyo naagi. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Soo koob kafee aan samaysan.
Wareer Saalax, ilaa adigu reer Baargaal baa ahayd, Saalaxow.
Arag saaxiib wallaahi.
Ma fadhibeen.
Mayda iyadaa tidhi Baargaal baan ka imid dhulkaas ii joogan ciyaalkaygu marka sheekeynaysay moogtay.
Caruur. Haye.
Laakiin maabka Soomaaliya waa ku aqaanaa meeshay ku taallo.
Maabka maabkay ku taallaa, haa.
Waa maabkan xoogaa iyo meeshan garan waa xitaa maabkan ka fiiriyaa moogtay magaalada iyo tuulada waxay tahay.
Ee carruurta xataa maraakiib bay wadaan, soo ma ogid?
Xijigay dhoofiyaan bay tiri, beeyaday keenaan balaa ay shubaysay moogtay. Ilaahay una astur.
Manaalay.
Mm.
Habo kiiskaas soo qabo, tii gabadhii maxay magaceeda wadatay?
Waa taabareer.
Tii hadda kula socotay Arliyo, dadka o dhan baa loo soo qabo kiiskaas.
Meeday tahay? Ma joogto, ma joogto.
Waxaa ku maqantay salaad baan
Waan soo tukanayaa bay tiri habar, amuu jinkii habar hadda aroosay.
Waa laga yaaba, laakiin wax logic hay bay xitaa wadatay.
Acuudu billahi min shaytaani
Maxaa wakaa markuu biqi jiray waar gabadhan jin bay qabay ku tiri.
Maya, Manaaley.
rajiim. Hadda degtay.
Haa.
Maya mana haddaa maqashid Suldaan, haddaa maqashid.
Jalaq walaq majinka markaa.
Waxaan ku yiri olis oo sugunaada.
Waxay tiri jin, haa, jin baaba iska kay haysta bay tiri, isaga dacwo.
Sama u
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, jinkii baa kiis laga keenay.
Acuudu billaahi.
Mar waxaan soo galay qolka Daardiini iyadoo le saddex wax buu leeyahay Soomaaliya iga soo gaadha saddex wax, saddex wax.
Jinka lambarkiisa ma haysaa? Waa la wacaa, waa la wacaa.
Inaa lillahi.
Lambarkiisa ma haysaa jinka? Waa la wacaa.
Tabeebow tabeebo waxa ugu daran markii
Kabeebo
Waa la wacaa jinka laftarkiisa, lambarkiisa ma laha,
tiri no no
Waa lagu
maxkamada u taal.
maya maya waxa ugu daran markii tiri maalintiina afar jeer saddex lug buu wataa, saddex lug la weeyey, habeenkiina saddex lug la weeyey.
caaha.
Manaalay, Sheekh Meheriye saaxiibkeen god dhulka laga taagay maanta Sheekh Meheriye.
Waaba raaxaysa. Gaagaas oo qofta dab saaro, gabar ma ii keeni karaa jin?
Wallaahi billaahi yaabay.
Manaalay, manaal ma joogto markii Sheekh Meheriye dhulka laga taagayay?
Naagaa jin
May, anu ma joogin, anu markii u dambeysay hadda aan soo geli rabo intaanan qolka hoose soo gelin bukaas igaga dhacay.
Oday bari baa isxariifiyey, wuxuu yidhi sheekh baan keenayaa isagu, culimadii baa la keenay.
Haye.
Sheekh Meheriyaa soo qabsaday. Sheekh Meheriye gabadhii buu waraystay, wuxuu yidhi waxay sheegaysaa waxba kama jiraan, qur-aan buu ku akhriyey gabadhii, sheekh bay mayg u qaadatay Sheekh Meheriye.
Maxaad u leedahay ka wadaa maxba kama jiraan?
Dee Sheekh Meheriye wax loo joogo sheegay, wuxuu yidhi jinka iyo insigiis ma guursadaan moogta.
Da waa run.
Ha, jinku jinkiisu guursadaa buu yidhi. Marka
Laakiin inanta waa runteed, waa runteed inanta. Jin baa
Sheekh Meheriye wuxuu diiday markay ti dhulku ila galaa dhulka hoostiisa geeyo.
May, Sheekh Meeri arrintaa qur-aankii baa gees maray baan u malaynaya. Inantan wey waxbaa haysta, inantan waxbaa haysta, wax weyn baa haysta, wax weyn.
Beeba waxay jinka markaa ku soo qorta gabadhii.
Tabeeba qur-aanka saari doona.
Maya, waa jiraan jinka jin oo naagaha dab saara waa jiraan.
Waka kaas ayada miskiinta la joogo.
Ma dhalo Manaal, caruurka ma dhalo jinka naagaha waa dab saaran.
Iyadu macruur baan dhalabay tiri.
84 carruur bay uga dhalay tiri.
Habalaan dheere.
Carruurteedi waxay iibiyaan bay tiri
Waa ilowba idinku dhaartay 84-ka carruur waxay ku nool yihiin markaa.
waxay dhoofiyaan bay tiri.
Olisku wax war buu egidde, 84 buu uga dhalay tiri wallaahi.
Daahir.
Haye, ma adeegatay? Muud baa ku jirta.
U dira, u dira haddaba aynu kiiska galno.
Ma dhamaysta adeegii? Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud baa ku jirta, muud ka soo bax, muudka ka soo bax.
Haa, halaanaa qaatay.
Haye, halahaas lacagtooda $40 miya?
$50 soo maaha?
Haa.
Haye, lambarka sheego.
50 doollar kusoo diraya, 10-ka ka qaado caano ku soo.
Caanihii cunuga aawe horta, caanihii cunuga la tusbal.
Maya, $10 tobanka doolar u haray ku gadanaysaa daaya.
Xafaayad ingoysna. Xafaayada iga dhinaad xafaayad. Haya.
Xafaayaddu waa imise iyaduna?
Xafaayadda $5 baraa la gadaa.
Ku darso xafaayadda waaye, ku darso. 55 aan kuu soo dirayna.
Wiilow, xafaayadda igu soo dir. Xafaayadda Nunoland. Hal bukusaa. Lambar 5, lambar 2. 7 73 50 86.
Lambarka sheeg, aanaga dhamaatid, lambarka sheeg aan ku fasaxday.
Waa kana, waa kuusoo dir markino.
Olis waa 50 waa ka lambarka, ma u jeedaa lambarka shaashadda ku soo horan?
Waxaa waaye
Ozil ma joogtaa?
Waa joogaaye, ma naga kala tuurtaan arrintan?
Yaa.
Arrintan naga kala tuurtay, adag ku xayrantee.
May maqlaysaa, Ozil?
50 Cent waan ku maqlaa, may maqshaa?
Haddaan ku maqlaya. Nambarkeeda meesha ku qoran bay aniga ay siinaysaa, ka waran naagtan adabta daran.
Nambarka
Dukaanka waa kaasa lambarkiisa.
Nambarka profilekeeda gala, nambarka meesha ku qoran iyo nambarka soo qortay eega.
Waa ka fiiri kan dukaanka.
Maya, nambarka dukaankana tus.
Haa, haye.
Sii jeeda.
Nambarkeedii meesha noogu soo bayna siisay.
Kaamirada sii jeeda. Maya, adiga maya, iyada keedana ha soo qorto, waa caadiya. Kan dukaankii mee? Okay, waa kaas haday. Waxa weeye 08 78 66 66. Dee adigii baa dhaqdhaqaajinaye, maxaa?
Abuse aadi lambarkaas ba.
Furaha 8, furaha 8 78 66 88 6 68. Furaha 8 78 88 68. Haa, waa saas furaha 50 Cent. Haye, haye, magaca Dhuxulo, Dhuxulo.
Maqlaysaa, Dhuxulow? Dhuxulow iyo lacagtaa dad muxsiniina sadaqadu la soo baxay, ha u sarrifin, cash ha u siinin, please. Waryaa, ma maqlaysaa?
Waa ma rabo meel ku dhiiso yaa duuba aa raba.
Ma isa aawe dukaanka igu dhiib, Faisa, aawe ninkii dukaanka?
Waa kan dukaanka.
$10 kaashuu sii dheh, $10.
Waryaa Dhuxulow.
Kaashuu sii.
Waa kan ila joogaa.
War may maqlaysaa, hoy, yarka dukaanka?
Haa. Waa ku maqlaa.
Dee isaga hayla hadlay, Faisa, sugbal. War may maqlay, waryaa?
Naa ninka ugu dhiib wiilka, maxaa kaa khaldan?
War saaxiibow, lacagtaa muxsiniin baa la soo baxday. Waxaad samaysaa raashinkaas ha u iibin, please, ha u gadin. Raashin ahaan baa loogu qoday, dadkana u soo duceeyay masaakiin sadaqada la baxday yaa.
Ay, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa macalin, diyaar waa.
Hadday kugu soo noqotay ku tira kaashi.
$10na u celi, $10na sii dheh.
$10 u celi lacagta yaa.
50-kii doolar ma ku soo gaadhay, Landheer?
55, 55 Ozil, 55.
55 ma ku soo gaadhay?
Haa, sax waa.
Okay, iyada meeqa ugu adeegta?
Lacagta bashqada kusoo diraa, Daakino, bashqada kusoo diraa, adigo kusoo sawira kusoo diraa.
Maya, bushqada hayso sawirina, dhegeyso.
War adi mehe macalin, hee hadda soo hadal.
Taliya, 55-ta soo ma haysid?
$55 ma haystaa? Fiiri lacagta isbuusi. Masaalix weli waa saaxib.
Haye, waaya, 45 ugu adeegtay, 15-kan iyada sii marka.
$55 soo tuuray.
$40 soo ugumiida adeegidi.
$40 ugu adeegnay iyo xafaayad bay rabtay iyo $5.
Okay, waaya, 55-ta ma dirta hadda 50 Cent iyo.
Haye.
Macalin, dhegeyso.
Wuxuu leeyahay.
Feere.
Wuxuu leeyahay, sug sug, macal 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 macal, sug bal horta wiilkii lacagta diray amar laan. 50 Cent soo laabo, maxaa tiri?
Lacagta loo diraha wuxuu gaaray xadkii loogu talagalay buu ku leeyahay.
Macalin, macalin, xadkii buu gaaruu sheegayaa iyo ma xoogaa farajis.
Hadda bani, hadda bani, hadda bani, hadda soo.
Haye, aduu 100 ka saar ama 200.
Hadana waa ay, hadana waa faaruq ka dhigaa.
Isaga dhan faaruq ka dhig, waaba run, waa subaxe. Landheerayaal, memberka taabta hee suldaan.
Baa loogu adeegayaa, 10-na waa la siinayaa because waxay tiri xafaayad la-aan baan ahay, shanta wax loogu diray xafaayadda.
Ah, 10-kana caaniyo cunugaa siisato.
Haa, ha qaadato cunugaas.
Good.
Dukaanka ma Dhuxulow baa la yidhahdaa?
Kolley Kolley Mukhtaar wax buu soo tuurayaa, moogta uu ogyahay, iska hadlaysaa.
Waa Dhuxulo wey. Mukhtaarna wuxuu tuuri karaa u tuur. Qofkii nambarkeeda qaata $50 ama 20 ama wax 30 iskaga gelin karaa ma jiro.
Memberkeena ka mid ahaa Dhuxulow la yidhahdaa jiray mise waa khaldana?
May, anaa maalin magac Dhuxul isticmaalay.
Ama qof memberkeena ka mid ah Dhuxulow la yidhahdaa ugu qorantahay ugu jiraa hadda.
Hay, ma haysataa? Weydii. 55-tii waa lagu soo diray, ma aragtaa, taliye?
Magaca ku qoran, magaca ku qoran.
Magaca la sheegi maaye, nambarka maxaa u dambeeyna, Maxamed, soo qor.
Ma haysaa?
Nambarka inta u dambeysa sheeg. 19 nambar u dambeysa, 55 ma ka haysaa?
Haa, waa kaaya.
Haye, salaamullah. $10 gabadha sii, 40-ka 45-ta doolarna aakhriya adduun waan ku haysanaa. Hadday baasta intay ku tiraahda ii cel iigu bedel, way ku dhigi kartaa wax kale oo
Shay kale, ay okay, shay kale oo bidaa lacag diyaay.
Wax haa shilin dhag jeexan oo kale aan 10-ka doolar ahayn, walaalo ha siine. Salaamullah.
Ay, diyaar diyaar diyaar.
Haye, Faizo.
Haa.
Salaamullah adeer, salaamullah.
Hay adeero, khayr Allah nii siro alhay.
Aamiin, soo ducee. Haye adeer, haye, salaamullah. Caafi qulubtaad ducaysay. Thank you. Okay, haye, noo soo qabta marka shaashadda. Hadda shaashaddu waa taagantahay, shaashadda maa 500 gaarsiiseen. Iyadoo furo kaamirada markii way furtaa iyadoo cajiin iyo bur iyo qasase furo.
Calaykum.
Calaykum salaam iido.
Si fiican ma ii.